Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo kooxda Hobolada Qaranka ee Waaberi ayaa soo dhoweeyey tallaabadii ra-iisul wasaaraha oo lagu joojiyey heshiiskii dhex maray wasaaradda warfaafinta iyo shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay. Kooxda Hobolada Waaberi ayaa sheegay in tallaabadii ra-iisul wasaaraha ay tahay mid bogaadin mudan, iyaga oona ku ammaanay sida degdega ah ee ugu soo jawaabay ra-iisul wasaaraha baaqii shalay ka soo baxay. Geesta kale, waxay sheegeen Hobolada Qaranka ee Waaberi in qoraalkii shalay ka soo baxay wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe uu ahaa mid aysan ku qancin. Waxay tilmaameen in hadalkaasi uusan ahayn mid suurtagal ah, iyaga oona sheegay in wasiirka looga baahan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrintaas. Cabdikariin Faarax Qaari, maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, majaajiliiste Cabdulle Cabdi Maxamuud Oda Cabdulle iyo fanaanka Maxamed Maxamuud Xibow oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg degaa laga soo bixiya, ra-iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahadcelina sida jawaabta ee degdega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagoo fanaaniinta u celina, soo maa? Ra-iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joogteen ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kalaa dhici doona.
Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeelgaarow nooga dhiga, waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nugu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexanna markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan, ma Dubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay, ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii Waa Beriyaa lagata ma rabno, fanaaniinta qarankaa wadalehe Waa Beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horaan ka faa'iidnay, kuwa dambena ha naga faa'iidan, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dowladdi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno. War walaalayaalow, maxaad ka timideenaad ka timideene, raalli naga ahaada, khayr allaha idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, lafayna waa kaasoo horaad noo feenateen.
Shirkeenna jaraa'id waxa ugu weyn horta waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble. Wuxuu si degdeg ugu jawaabay cabashadeennii shalay. Waad ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare, milyan iyo milyan jeeraan kaaga mahad celinaynaa. Awalba bahda saxaafadda iyo maxaan ku dhahdaa hobollada Waa Beriba saaxiib baad la ahayd, waan isku wanaagsaneen, wanaaggeenna inuu sidiisa u jiro waad noo muujisay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka wasiirkeenna shalna waa as aragnay, war fiicanaan kusoo kala tagnay. Xalay asaga laftiisa ma aamusina, wuxuu soo saaray, maxaan ku dhahdaa, warqad. Warqadda waa akhrinay, waxay leedahay aniga oo tixraacayo amarka ra'iisul wasaaraha waxaan joojiyey oo la hakiyey maqaayaddii tiyaatarka. Wasiir, hakin waa nasasho, xoogaa hala nastale, waa nasasha waay. Inaan isu soo nasanno ma rabne, isu soo nashada nasashada naga daa oo sida warkaada hore u cadday kanna u cadday.
Waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu noogu soo jawaabay, isagoo ka damqanaya Waxyaabahaasi waa waxyaaba la mid, inkastoo kuwa badan ay jiraan oo hadda qarsoon. Tan makhaayaddu waa meel yar oo makhaayadda xagga hore tiyaatarkay ku taallaa, meesha laga hadlayana waa gadaal dambe waaye. Wasiirka warfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa. Waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabna. Waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu caloolfayoobaado. Weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo, weligeed lama arag. Waa tii noogu horraysay oo noogu naxdin badnayd weeye. Waa foolxumo weyn weeye. Waxaa iskale tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo bahda saxaafadda, ma garata, iyo ummadda Soomaaliyeed baa le. Waa halkii dhaqanka waaye. Marka taas iyadaa annagoo waxba kusii tiiganayn, waxaan rabnaa war cad inuu wasiirku sheego. Ra'iisul wasaaraha waa mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maareeyihii hore ee xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ku ammaanayaan qaabku ugu soo jawaabay codsigooda.
Barnaamijkii maanta oo war-saxaafadeedkii labaad ahaa, shalayna mid buu ahaa, maantana waa mid, laakiin way kala duwan yihiin war-saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah. Kan maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha Mudane Rooble oo codsigayagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo degdega uga jawaabay, inaan ugu mahad celinno. Welina aan sii sheegno in arrintii weli ay sii qabyo tahayna, inaan sii sheegno, aan sii ogeysiino inay bahashii weli qabyo tahay. Sidaa daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay. Waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa, kaa codsanaynaa. Shaqadii askarta ma rabno ee wasiir, waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqaddaadii hore warka cad ugu yiillay.
Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, sidoo kalena mar soo noqday maareeyaha tiyaatarka qaranka, ayaa sharaxay bogaadinta ra'iisul wasaaraha kadib qaabka loo fahmi karo warqadii shalay ka soo baxday wasiirka warfaafinta.
Farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay. Wuxuuna noo sheegay cabashada Waa Beri in wax laga qabanayo si degdega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si degdega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka, war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiioo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay, halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryaalaa ducaa iyo ammaan mudan. Aad ugu mahadsan yahay sida uu uga jawaabay oo degdeg ah cabashadeenna, waa uga mahad celihaynaa. Bahda saxaafadda ee awoodda badanna waa u mahad celihaynaa. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare Rooble waxaan leenahay, dulmi badan ayaa dalka ka jira. Muddadii aad timid ilaa haddana wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxaydood, haddii Alla kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsaneed. Qaybihii haddii Alla kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonnay oo annaga laftirkeenna dee waa nala soo galay. Marka Allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle. Sida maareeya ku-xigeenku uu sheegay, heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahon warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetaduu shala ku bixiyey digreeto jebinaysa oo ka soo hor jeeda oo digreeta ah. War saxaafadeedaanaan ka rabin, waa la hakiyaanaan ka rabin, digreetaa laga rabaa. Heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay. Sidaasaan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ku amray in la joojiyo guud ahaanba kireynta qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka, kadib shir jaraa'id oo cabasho ah oo shalay ay qabteen qaar ka mid ah hobolada qaranka ee Waaberi.